Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, war deg dega oo inaga soo gaadhaya dagaal saa ka dhex marday Suldaan Wabar iyo maleeshiyada jeegaanta ayaan wax yar taabanayna haddii ala idhaa. Walaalayaal, soo dhawaada, barnaamijku inoo furan yahay. Markaa meel kastoo joogtiin ama meel kastood ku sugantihiin, waxaan nagu salaamayaa salaanta diinta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal saaka barqadii dhex maray 8dii ilaa 7dii aroornimo dhex maray Suldaan Wabar iyo maleeshiyada jeegaanta. Markaa barnaamijkaasaan wax yar xaqiiqa inaga taabanaya iyo wixii siday u jireen, dadka la weeraray, dadka wax weeraray ayaa meesha ku dhintay. Waxaasaan ka hadlaynaa haddii la idhaahdo barnaamij yara kooban. Markaa soo dhawaada walaalayaal. Walaalayaal, soo dhawaada. Barnaamijkaasaan doonaynaa wax yar inaan iftiimino ama bildhaamino. Dagaal wuxuu ahaa halista. Walaalayaal, soo dhawaada. Dadka ku dhintay inta ay gaadhayso waxaasoo dhan baan ka hadlaynaa haddii ala idhaahdo. Dagaalku dagaal kulul buu ahaa saaka oo faraha la iskula tegay.
Kolkaan isla joognay waayo kalgacalkii caashiqiini.
Wararka iga soo gaadhay gobolka Awdal ee saaka iga soo gaadhaya, saaka aan ka war helay, dagaal ayaa saaka dhex maray maleeshiyada jeegaanta iyo wuxuu dhex maray Suldaan Wabar. Dagaalkaasi wuxuu ka dhacay duleedka magaaladu ka dhacay. Dagaalkaasi khasaaro dhimasho iyo dhaawac buu geystay. Wacalaykum assalaam Umu Guuleed Kaluuda, Umu Kaluuda. Marka Suldaan Wabar iyo dagaalka jeegaanta saaka dhex martay, dagaalkaasaan doonaya inaan wax yar naga bilamaan oo ummadii dadkii meel kasta way isgaadhay, meel kasta way isgaadhay. Iminka waxaa la ii sheegaya hadda inila hadlay, wallahi waxaa la ii sheegaya oo layla soo hadlay hadda ciidankii ugu badnaa ee militariga in caawa lagu arkayo waddooyinka Boorama, oy dadkii kusoo baraarugeen ciidan badan oo magaaladii sida daadka oo militariya weliba. Saaka markuu dagaalku dhacay kabacdi caawadanaa la sheegayaa, dadka reer Boorama ay sheegayaan in dhammaan magaaladii ay wada noqotay wada military. Marka waxaa lay sheegayaa Suldaan Wabar inuu dagaalkaa saaka jeegaanta uu la galay, uu jeegaantii iska caabiyey, jeegaantiina laga dilay 4 nin baa imika la dilay oo meyda, 3na waa dhaawac. 7daa qof jeegaanta, xagga jeegaanta waxaa laga dilay 4 meyda iyo 3 dhaawaca. Marka dadkii dhaawacii iyo dadkii meydkii jeegaantii dib ba u qaatay. Waxaa lagu daweynayaa dadkii dhaawacii Boorama iyo Hargeysa lagu daweynaya. Dadkii dhimashadiina waxaa loo qaaday, inamana waxay ahaayeen inama reer Boorama ku dhintay dagaalka, laba waxay ahaayeen wiilal Isaaqa, labana waxay ahaayeen wiilal Gadabuursiya. Mar hore aan idiin sheegay dagaalku faa'iido male, dagaalku faa'iido male. Laakiin saaka waxaa la ii sheegayaa in Suldaan Wabar fadhiisimihiisa lagu weeraray, uu isaguna iska caabiyey. Waxaa kaloo la ii sheegayaa hadda aynila hadlayo in ciidankii ugu badnaa abid ee militariya ay magaaladii Boorama dhex wareegayaan. Marka waxa sheekadii la yaab noqotay oo dadkii fajac iyo yaab ku noqotay, dadkii reer Boorama waxay la yaaban yihiin ama ay ka fajaceen dagaalkii saaka dhacay iyo ciidankan maanta soo galay yaa laga yaaban yahay. Dagaalka saaka dhacay iyo ciidanka hadda soo galay. Dadkii reer dad nabadda iska jecel oo nafisa Oo magaaladooda tamashlayn iskaga jooga, dad martiya magaalada jooga ay u badnaadaan qabiilada kale ee shanta Soomaali, dad badan baa jooga. Jabhaddii Cawaale saddex qof baa iska soo dhiibay, intii kale Suldaan Wabar ku biirtay. Aanu xalay hadalka inila hadlayay beeniima sheegin, hadalkii xalay aynii sheegayay uu caddaaday, waa kaad arkaysi. Waxaan nidhi Suldaan Wabar ayaa doonaya magaalada inuu qabsado, uu xoog kula wareego. Saakana wixii baa dhacay. Dadka reer Boorama waraysta, meel kasta way taallaa, meel kasta waa waraysiyadii dagaalku inuu dhacay, qofna daha kama rogno oo been ma sheegin. Marka anu xalay hadal baa nagula hadlay, hadalkaa been baad laakiin moodeen, laakiin Soomaaliya jaahil baa tiinoo hadalka ma qaadatiina. Waxaad moodiin in sheekada lagu ciyaarayaad moodiin oo beenbeen iyo dheeldheel iyo waxaan fantastic loo soo galaad moodiin Facebook iyo waxaan lifeka iyo wax murti iyo waxaan ku wadnaa xaqiiqo waddankaaga waxa ka dhacay. Wariyaal baa noo jooga oo lacagaan siinaa oo noo soo gudbiya wararka waxa magaalada ka jira. Magaalada hadday shimbiri ka cido, wariyaal baan lacag siinaa oo noo soo gudbiya. Marka dadka bini-aadanka, dagaalkii saaka 8-dii dhacay ee u dhexeeyey maleeshiyada jeegaanta iyo Suldaan Wabar u dhexeeyey, afar nin baa jeegaanta laga dilay iyo saddex dhaawaca, toddobadaasaa qof wax ku noqday. Xagga Suldaan Wabar waxaa la sheegayaa laba iyo saddex baa la sheegayaa, laakiin lama ogaan karo. Laakiin xilligan aynila hadlay, saaka dagaalkii 4 saaco wuxuu socday nadiifa oo gacmaha la iskula tegay. Laakiin ciyaalkii yaraa kasoo baxsaday, muxuu ahaa, iska dhiibay jabhaddan la baxday Cawaale, jabhadda Cawaale la baxday, dadkii ugu badnaa abid waxay ka wareegeen, waxa u galeen Suldaan Wabar. Suldaan Wabar ayaa u galeen. Afartii qofayse soo dhiibtayna meel ay joogaan, afar odayaal bay ahaayeen. Waan khaldanay, jabhadda Cawaale annagaa la baxnay, waxaasi ma jiraan layidhi. Marka dadkii waxay noqotay magaaladii caawa hadda aynila hadlayo ciidankii ugu badnaa oo militariya jooga, ciidankii ugu badnaa oo militariya jooga caawa. Xalayna hadalkaa inii sheegayay waxay nagu yidhi Suldaan Wabar wuxuu doonayaa magaalada inuu la wareego, uu xoog ku qabsadaan. Hadalkii ayna inii sheegayn la Suldaan wuxuu doonayaa inuu xoog ku qabsado, filinkii run bay noqotay. Wuxuu doonaya xoog inuu ku qabsado, laakiin say u dhannayd maamulka jeegaanta ciidankiisii siduu u dhannaa, malaha dee Caaro waa laga baqayaa. Caaro waxaan is idhi Garxajis, waxaan is idhi waa laga baqaya, sababto waxaan is idhi dadka Garxajiskaasi malaha iyagu waa dad israacsan baan is idhi, sababtoo ah marmar baa la weeraray Caare, laakiin Caare wadahadal uu diiday oo Muuse Naanaa buu ka diiday, tolkiina uu ka diiday. Markaa Gadabuursiga aad baan uga xumahay. Dadka Gadabuursigu waa dad nabadda iska jecel, laakiin way kala jabeen. Aad baan uga xumahay inay kala jabaan tolkood, Gadabuursiga inay kala jabaan oy Maxad Case iyo Habar Cafaan iyo Makaahiil iyo Habar Celi iyo Makaildheeriyo waxaa inay u kala jabaan maahay. Wakaa dullinimadii haddaba aada soo hoysatay Gadabuursiye, haddaba shaaheega ama macaankeega ka cab. Caawa kula hadlayo ciidan baa afar yala militarigii ugu badnaa ayaa magaalada la keenay. Marka aan kuleeyahay waxa dhaamo dadkaaga inaad qurunkan iyo waxaan uraya ee jeegaanta iska rogtid, markaan kuleeyahay been baad u qaadanaysa. Waxaad u haysatay magaalada yareed qurxisateen ee dhidhisateen ilaa niga burburinaya aad u haysatay, laakiin war uma haysiin dadka maanta jeegaantu inay inii diidan tahay noloshiinii oo inaga xun tahay oy gumaysi tahay oy tahay dadkaasi dadka maanta ugu xun jeegaantu oo Ilaahayna jaar nagala dhigay oo tiraadeen xukunna waan la qaybsanay. Dadka jeegaantu maanta waa dadka ugu xun Soomaali maanta ee kula jaar noqda ee Ilaahay jaarkaaga dhigay. Marka kasako marka jeegaan la idhaahdiyo, marka la eego dadkan abtiyaashaad isku tiinee Ciise Waraabe, labada waxa dhaama, wallaahi inana been kuu sheegay, Ciise Waraabahaasaa dhaama ee habeenkii waraaba iska dhigay, dharaartiina qof iska dhigay, oon been kuu sheegay. Markaad tidhi Dadka jeegaantu walaalanana xukun baan kala qaybsanaa. Dee walaal, iska adkaysta, Gadabuursiya, iska adkaysta, iska adkaysta. Marna magaaladiinni wuxuu doonayay inuu rarkan iyo balaayadan iyo jeegaantan iyo qurmistan iyo qarmuunkan ay wataan jeegaantu inuu naga kiciyo doonay, ma garad? Laakiin Gadabuursiyay, ininkaa israaci waay. Kani waa Maxad Casa, iga da. Kani waa Abar Cafaan, iga da. Kani waa Makaahiil. Baraabaraada aad ku sheekaynaysiin, filinkii wuxuu noqday in ininkii dhabarkaad ka toogatiin. Dhalinyartiinii aqoontaleeda wax soo baratay maanta waxaad ku rideen niyajab baad ku rideen. Dadkaa maanta jeegaanta ee qarmuunka ee maanta xukunkaa uu haysta ninkaa jaahilkee Muuse, wakaad arkaysiin, faa'iide maanta uu inii taray ma jirto. Wiilkaa qarmuunkee urayee maanta Muuse Shaani waxa uu inii taray maanta ma jirto ood sheegan karti. Ummaddan bili-aadankii waxba maanta faa'iide male. Dadkaa haddaad ku
Jeegaan
ku jiraay xandhaandhaankii oo ahayn iyo nacaskii uraya. Maxaan balooga saarayso? Maxaan qarmuunka weyn le markaan life sogolana soo qaraacayo ah. Marka waxay noqotay dadkii inay kala duwan yihiin maanta. Markaa Soomaalidu isku wada mid maanta maaha, war waa lagu kala tegay maanta. Qurmistaa uraysa maanta ee SNMta ee maanta aan dowlad ahayn ee maamul goboleedna maanta ka liidata ayaad maanta ad arkaysaa waxay samaynayso. Miskiin yaa dalas waxa ay samaynaysa maanta ad arkaysa. Laakiin berri ka maalin Suldaan Wabar ciidankii jeegaanta dadna uu laayay, dadna uu iska difaacay, dadna uu laayay, dadna uu iska difaacay. Sheekadiina waxay noqotay maanta ciidankii ugu badnaa in la keeno gobolkaaga, ciidankii ugu badnaa in gobolkaaga la keeno. Markaa Gadabuursiyay, anu waxay nii soo jeedin lahaa: walaalayaal, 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 israaca, walaalayaal, israaca. Waxaana qabiil qabiilin waxbay niima taray. Haddaad maanta Suldaan Wabar aad garab istaagi weydaan, wallaahi inaana been nii sheegay, jeegaantaa fadiidka unbaad weligiin daba joogaysa. Mar horaa la doonaya in laynaga rogo jeegaantan uraysee qarmuunka weyle, in laynaga rogaa la doonaya. Laakiin haddaad doonayseen inaad guulaysatiin ood noqotiin dad karti iyo le hadaf aad noqotiin, jeegaanta meel igu soo wada jeesta. Maanta jeegaanta ininkaa burburin kara, ininkaa sameeyey, ininkaana burburin kara. Wacalaykum assalaam Sacdiya. Ininkaa burburin kara haddaad maanta aad ka faa'iidaysanaysid. Waxaa la ii sheegayaa in ciidamo badan laga laayay, ciidamo badan laga qabtay. Saacadaha soo socda Suldaan War wuxuu ku ballan qaaday inuu soo bandhigi doono ciidamada uu ka qabsaday muxuu ahaa jeegaanta. Dagaalkii saaka wuxuu dagaal aada u qadheer buu ahaa. Wuxuu socday ilaa saacado gaadhaysa 4 saacadood buu socday dagaalkaasi. Waxba layskulama xidhin, hubka noociisa kala duwan ayaa laysku adeegsaday. Waxaa la doonayay in Suldaan Wabar lagu soo qabtaa la doonayay, laakiin way noqon weyday. Ciidanka uu haysto ayaa ciidan tababaran oo ah dad waxaan ku takhasusay oo doonaya inay iska daaye. Odaygaasi wuxuu ku ballan qaaday, Suldaan War wuxuu ballan qaaday isagoo la wareega Hargeysa iyo Boorama mooye intuu ruuxdii ku jirto inuunan isdhiibin weli. Sida ciyaalka yar ee Cawaalo la baxee, afarta qof intay intii kale mujaahidiinta ay ka tegeen, afarta qof ay yidhahdeen waan isdhiibnay. Jabhaddii qosolkii ee 4 cishayba jirtay, 11-kii bay soo shaabaxeen, 14-kiina way isdhiibeen, 3 cishayba jireenba. Waa laba qof bay ahaayeen waxay soo dhiibeen dadka. Waxaa la doonayay qura Saylici ilmaxaaraankaa dhaandhaanka ee madaxweyne ku-xigeenka oo quraa la doonayay in waddada loo baneeyo. Madaxweyne ku-xigeenkiina waddadaa loo baneeyay oo kaas si nadiifa dila loogu sacabeeyey darkiisa ee reer Nuurkii si sharaf leh ay u soo dhaweeyeen, loo sacabeynayay ee macal haddana Boorama lagu soo dhaweeyey. Marka walaalayaal, haddaad ku qanacsan tihiin qurmistaa inaad hoos joogtaan ama jeegaanta aad hoos joogtiin, haddaad ku qanacsan tihiin madaxweyne ku-xigeenka waxba aan maanta inagu fadhiyin ee xaafadiisuun bariiska u ridanaya, haddaad waxaa inaad daba joogtaan aad doonaysiin, walaalayaal, iska daba jooga, iska daba jooga.
Haddaad diidaysiin qurmistaa iyo waxaa urayana, haddaad doonaysiin inaad iska kicisiin, walaalayaal, waxayna odhan lahaa taageera Suldaan Wabar. Waa nin mujaahida maanta u socda xaqudirirkiina, u socda inuu gumaystaha shaarka qabiilka huwan inuu inaga dulkaxiyo. Waa nin doonaya maanta inuu isagu heer uu aada weligii aad gaadhay uuna gaadhsiiyo dowladnimo, aada xukunkiina la wareegtiin. Sool iska daa oo kuwa raggaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyagu dadkii nadiif iska dhigay dhulmaantii. Wuxuu doonayaa Gebiley, Salal iyo Awdal inuu ka dhigo dowladdan imika isagu madaxweyne ku-xigeenka ninkan fadhiya Ingiriiska, Awdal State inuu soo celiya la doonaya. Waxaa la doonayaa SLM gebigeygaba inay dhulka gashaa la doonaya. Dadkan SLM ee gacanku dhiiglayaasha waxaa la doonayaa inay dhulka gasho. Muuse Shaani iyo Saylicigan naanaabka aan isdhaamin baa la doonayaa in xukunka laga xayuubsado oo labadoodaba lasoo qabto, midna Hargeysa lagu bireeyo, midna Boorma lagu dhex bireeyo. Marka waxaa la doonayaa in Awdal State la soo celiyo. Walaalayaal, ka faa'iidaysta jaaniska aad haysatiin. Anu xaqiiqada inii sheegayaa, maanta maalin lahayn baad ogaan doontiin rag badan oo xaqiina iyo xuquuqdiina u doodaya ayaan meel wada joognaa oo doonaya inay Gadabuursigu meel gaadhaan. Waa dad aqoon la maanta oo laga baqayo, laakiin Gadabuursigii wuxuu noqday dad, wuxuu noqday dumar iyo balaayuun daba yaacaya iyo dhal ay dhalaan un daba yaacayo, oona wax kale iyo waxbarasho maskaxdooda ay waashay noqday. War waxaan goormaa laga tegay? Waxaan goormaa laga tegay? Aqoonta waad leedahay, intii Ilaahay ku baray maanta waad haysatay, PhD baad qaadatay, master baad qaadatay, laakiin maxaa kaa dhiman? Inaad xukuumad abuuratid baa kaa dhiman. Xukuumadana maxaa kaa xiga? Waxaa kaa xiga inaad ku dhimatid oo dalkaagii inaad xoreysatid ood ku dhimatid ood qurmistay balaadis ka kicisid. Muuse Biixi maanta uu kaa fulaysan yahay, wuxuuna ka baqayaa xukunkiisa in xoog aad kala wareegtiin. Waxa uu sasabayo, odayaasha soo dirdirayo, uu madaxweyne ku-xigeenka soo dirayo, wuxuu ka baqayaa in Gadabuursigaasi ay ku soo jeestaan oo ninkaa Muuse Bixi gebigiisaba la waayo. Hargeysadan aad sheegaysidna xoog baa lagu qabsanaya 2 cisho gudaheed. Marka waar Gadabuursi, Ilaahay baa iniga dhigay dadkan jaar, Ilaahay baa dadkan jaar iniga dhigay. Dadkii ugu xumaa maanta ayaad jaarna noqoteen. Dadkan kale xaggan waraabaha iska dhigaya ee Ciisaha labada ka wanaagsan. Dadkaa waraabaha iska dhigaya Ciisaha ka wanaagsan. Ciise inta quruu ku xun yahay, Ciise waa midgaan weeyaan. Ciise waa midgaan. Wuxuu Ciise ku xun yahay baabka iyo sixirka iyo balaayadu ku xun yahay Ciise, ilma xaaraanku isagu. Sida kale laakiin waa dad nadiifa weeyaan Ciisuhu, oo iskaga soo kaa dhigaan habeenkii waraabaha iskaga soo kaa dhigaan, dharaartiina ha kula ciyaaraan. Laakiin Ciise waa jaahil, wuxuu ku xun yahay sixirka iyo baabka ayuu ku xun yahay Ciise. Laakiin dadkan kale idoorkii ama qurmistii waxay ka xun tahay xaasidnimada. Ma doonayaan inaad heer gaadhid ood noqotid qof jira, ma doonayaan. Waa xaasidiin weeyaan, akbar xaasidiin. Horeyna waa loo sheegay Habar Awal inayna naf lahayn. Markaan runta inii sheegay, Habar Awal wax la idhaahdo oo jira ma jirta, nafna male. Wariyaa maanta suuqaan joogay, waxaa layga soo sheegay in dagaalkii ugu weynaa maanta ay isla galeen Suldaan Wabar iyo jabhadda Jeegaantu ay isla galeen oo shaar qabiila huwan. Suldaan Wabar waxaa la ii sheegay inuu iska caabiyey, uu iska celiyey, dadkiina waddadooda la mariyey, afarna ka dilay, saddexna dhaawac maanta yihiin. Anuma sheegina, meel kastaa qorays, dadkana weydiiya haddaad doonaysiin wax kasta inaad ogaatiin. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Gadabuursiyo, war fadhigan fadhi uga noqda, fadhigan fadhi uga noqda. Suldaan Wabar keligii ha ku daawanina, dal iyo dibadba walaalayaal taageera. Walaalayaal, haddaad israacdiin oo taageertiin, haddaad taageertiin ood inaku israacdiin, wallaahi heer baad gaadhaysa. Walaalayaal, guubaabo iyo waxaan inii wadnaa wanaag baan inii wadnaa, guubaabo iyo wanaag baan inii wadnaa. Waxaan doonaynaa qurmistan iyo waxaan Muuse Biixiya dhaandhaanka ee ilma ayga inaan niga dulkicinaan doonayna. Waliyaa shan qof ilaa lix qof oo Gadabuursiyo ina dhiiri gelinaysa oo doonaysa inaad horumar gaadhiin oo 24-ka saacay nii soo jeeda, oon seexadkayagii iyo waxyaabihii kaleen qabsan lahayn iyo howlahayagii aan doonayna inaad Gadabuursiyow aad kor u kacdiin.
Oo calankiinu sidaa u babado. Marka waxyaabahan qurmista iyo ilma xaaraannimadan aad daba nuugaysiin naf male. Dadkan Habar Awal waa ayda maanta ugu xun. Habar Awal haddaad maqashid, ilma xaaraamiinta ugu xun weeyaan Habar Awal. Wallaahi inaana been ku sheegin. Habar Awal dadka haddaad maqashid, ilma xaaraanka ugu xun baa kasoo abuurma dadka Habar Awal. Marka waa rag baa inin dhiiri gelinay oo mujaahidiin baa kaynta inagu jirta. Waa rag kalaa miidiyaha maalin kaste, habeen iyo dharaar, ragga ugu horeeyaan waxaa la yidhaahdaa afayeenka dhan ee ragga, muxuu ahaa, ugaaskiina ama ugaaskiina Liibaan Cabdilaahi Cabdisalaan. Waa Rabadaan baa jooga, suldaanka Bari Galbeedka, naftan la hadlaysa, dad badan oo doonaya inaad heer gaadhiin. Aad baan kaa qaday, Liibaan Mujaahid. Marka dadkaasi war xaqiiqda ogaada waxay tahay, laakiin haddii kale shaarkaa qurmista ilma xaaraannimada dee walaalayaal ku hoos jira iyo ciisaha dhaandhaankee uraya qarmuunka weynleed ee habeenkiina waraaba iska dhigaya, dharaartiina qof iska dhigaya. Marka dadkaas labadaasuu Ilaahay dhexdiina inaga dhigay. Bal Ilaah baan inagu dhaarshay, eeg, waa labadii ugu ilma xaaraamasnay. Xaggan Habar Awaloo ilma xaaraamina jaara kula noqoto, xaggana Ciise waraaba jaara kula noqoto, waa tii ugu darnay. Marka waxaan odhan lahaa, bal walaalayaal, xuquuqdiina saad u heshiin taageera Suldaan Wabar. Haddaad doonaysiin weya, haddaad doonaysiin inaad horumar gaadhiin, taageera Suldaan Wabar. Anu xaqiiqadaa inii sheegaya, anu jaanisyo badan oo xaqiiqada runta inagu sheegayaan doonaya inaad mar qura hawada aad geshiin oo la yidhaha dadkani maxay ahaan jireen. Waryaa, haddaad laakiin tidhaahdeen kani waa qabiilkan, naftanna waa qabiilkan, naftanna waa qabiilkan, waxba maaha taas. Adigaa dib iskugu soo noqonaya hadhow. Waryaa, dadkan xaqiiqada haddii la isfahansiin waayo maanta, berri ka maalin waxaa imanaysa runtaa imanaysa. Waad ogtihiin saaka wixii ka dhacay meesha. Suldaan Wabar xoog iyo awood buu iskaga celiyey jeegaantii gebisee u dhan, jeegaantii oo dhan baa soo duushay. Caawa waxaa laga sheegayaa magaalada Boorama inay askartii ugu badnayd ee militarigii caawa ay joogaan. Aad baan kaa qaaday, Cabdirashiid Shaafi. Dadku markaa Shaafici, dadku iskuma dhowa. Anu xaqiiqadaa nii sheegay, walaalayaal, fadhigan fadhi uga noqdo Gadabuursiyo, fadhigan fadhi uga noqdo. Qof markuu inii doodaya ama qof uu hadafkiina u socdo, taageera. Kala jajabkan iyo balaayadan iyo qabiiladan iska daaya. Waryaa, qabiilada waa dadkan Gadabuursigu qabiil iyo waxaa maad aqooni. Maxaa ini bare qabiil iyo waxa? Waa kii dad kow baad isku ahaydeen bes, hal marna waad wada kici jirteene. War ma dadkan qurmista ee jeegaantaa inagu tallaalay qabiil qabiil iyo waxan? War dadkan ma ciisaha waraabaha inagu tilmaamay qabiil iyo waxa? War waxaan dadkan sooma, war waxan, war Gadabuursigan Ilaahay hadduu, warya adeerayaal, war xaqiiqada aan ka wada hadalno. Waryaa, xaqiiqadan ka wada hadalna, saaxiibaya. Haddii runta laysku sheegin, sheekadu waxay noqonaysaa nacnac nacnac cun bay noqonaysaa. Waad ogtihiin maanta jeegaantu naf male. Jeegaantu maanta way baqayaan, way ooyayaan. Wallaahi inaana been kuu sheegin, Muuse Biixi iyo dabadhilifiinta la socda maanta way ooyayaan, waxayna ka baqayaan gobolkaa Awdal hadduu isbedelo, wax la idhaahdo maamul goboleed yar oo qabiil haysta ma jirto. Waxaas anu xaqiiqada inii sheegay, walaalayaal, fadhigaa fadhi uga noqdo. Suldaan Wabar ha la taageero. Jabhaddii Cawaale filinkaygii iska daa, intii kale ka soo hadhay waxay raacday Suldaan Wabar. Anu xaqiiqada inii sheegay. Haddii kale dee ha noqoto filinkiinu ijiidaan kujida waa gacmadaalis. Anu saasaa inii sheegay. Anigoo suldaanka Bari Galbeedka iyo Bartamaha Africa mar kaste iyo rag badan oo mujaahidiina waxaan ugu jirnaa dadkiinan aqoonta leh, waar inaan ina kicinoon runta inii sheegno. Waar maalin maanta baad odhan doontaa suldaankii Bari Galbeedka wuxuu inoo sheegayay run bay ahayd. War jaanis ka faa'iidaysta.
War jaanis ka faa'iidaysta, odayga taageera. Haddii Alla yidhaahdana meeshan Salal, Gabiley iyo Awdal maamulka waxay noqonaysaa Awdal State. Calanka ayaa ka taagnaanay. Waar calanka Awdal State Boorama ka taaga. Waar magaalada ininkaa iskale ka taagta calanka Awdal State. Calankan qurmistaa iska qaada. Dadkiina calanka qurmistaa ku tashanaya ama jecelna naf male dadkaas. Anu saasaa ini odhan lahaa. Wakti yaroo kooban ayaan inila wadaagayo ni lahaa wararkii soo kordhay saaka dagaalkii ay isku qaadeen maleeshiyadan jeegaanta iyo Suldaan Wabar. Suldaan Wabar ayaa ku gacan sarreeyey, maasha Allah. Ilaahay ha guuleeya ninkaa. Berri ka maalin waxaad arki doontiin wararka soo socda. Kolba siday wararku soo dhacdhacayaan ayaan usoo galgalaynaa haddii Alla idhaahdo, si aan wararkaynagu sii tabino, inakuna ummadda sii gaadhsiiya. Wax kale ha noo qabanina, ummadda sii gaadhsiiya. Haddaad qof xalaala tahay weeyaan, laakiin haddaad xaaraan tahay waxba ha sii gaadhsiin. Waad mahadsantahay, xaaraannimadaada meeshaa la fadhi. Marka waxaynu odhan lahaa waxa soo kordha ayaan eegaynaa haddii Alla idhaahdo. Walaalayaal, waxaynu leeyahay meel kastoo joogtiin, meel kastood ku sugantihiin, waa anigoo Sultaanka Bari Galbeedka iyo Bartamaha Africa. Aad baa inii salaamayaa. Barnaamijkeenii caawaan ka hadlaynay Ciise Waraabe habeen dambe ayaan dib u dhiganay, waxyaaba jira awgood daraadood. Howlaan leenahay, howlaan yar qabanaya haddii Alla idhaahdo. Marka Ciise Waraabe barnaamij dadan gebigiisaba ayaan isaga ka hadlaya haddii Alla idhaahdo. Laakiin hadda waxaan ka hadlayay dagaalkii Qurmista iyo Suldaan Wabar baan ka hadlayay. Jeegaanta waxaa laga dilay afar nin, saddexna waa dhaawac. Dagaalku saaka wuxuu dhacay 6dii ilaa 8dii intii u dhexaysay ayuu dagaalku dhacay. Dagaalkaasi waxaa la doonayay in suldaanka lagu soo qabto, laakiin suldaanka iyo ciidankiisa oo kasii warqabay way iska dufaaceen. Kabacdi dagaalkii hadda aynila hadlayo dagaalku wuu istaagay, laakiin magaaladii Boorama saansaan waxaa ka socota dagaala. Ciidankii ugu badnaa abid ee militariya ayaa hadda laysoo sheegaya inamada wariyaasha in hadda ay joogaan. Magaaladii Boorama waxay noqotay xaruntii dagaalkay noqonaysa haddii la yidhaahdo. Magaalada Boorama haddii ay qurmistaa iyo qurunkaa iska dulkicin, weligeed taasay ku jiraysa. Ma fiicno dadka bini-aadanka reer Boorama. Aqoon waad barateen intii nagu filnayd, jaahilkan jeegaantana waad barteen, laakiin maxaa inii hadhay? Calankiinii. Calankiinii annagaa inii soo wadnaa, ininkuna diyaar garooba, isku taageera oo si aad doonaysiin awood iyo quwad si aad u noolaatiin. Haddii kale jeegaantaa uraysa ayaad weligaa ku dhex jiraysa. Intaasaan kuu sheegayaa. Waa anigoo Sultaanka Bari Galbeedka iyo Bartama Africa. Barnaamijkumaa soo gelin, waxaan usoo galay warkaa deg degaa. Warar kale soo biira waxaad kala socon doontaa page-kan ayaad kala soconaysaa mar kaste. Follow saar, like iyo share-na sii si ummadda dhan uu gaaro. Soomaali Maxamed, ummadda dhan si aad u gaadhsiisiin page-kan like iyo follow saar. Aad baan inii salaamayaa meel kastoo joogtiin, meel kastood ku sugantiin. Waxaan leeyahay habeenku ha inii wacnaado.
Kolkaan isla joogni waayo kalgacaalkii caashiqeeni, kolaba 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 ma ilaawi karo.
Aad baan inii salaam meel kastoo joogtiin, meel kastood ku sugantiin. Waxaan leeyahay habeenku ha inii wacnaado, sababtoo ah caawa inaan barnaamij aan ka hadlaan doonayo oo aan galo, laakiin waxoogaa howlaan hayno kabacdi ayaan habeen dambe u dhigana haddii alla idhaahdo.
Kolkaan isla joogni waayo kalgacaalkii caashiqeeni, kolaba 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 ma ilaawi karo.
Marka waxaan leeyahay inta waxyaaba ay kala degayaan ma doonayna inaan 100 jiidood isku furno, ma doonayno intay xaaladuhu kala degayaan.
Kaftankiyo sheekadeeni markaan isku keli ahayn, kolaba ma ilaawi karo.
Barnaamijyadan waxay noqonayaan goosgoos, wararka degdega unbaynu la socodsiinaya. Ama waxay noqonaysaa jabhaddaasi jabhad weligeed sii jirta oo quwad leh, ama waxay noqonaysaa si dardulla bay noqonaysaa.
Kaftankiyo sheekadeeni markaan isku keli ahayn, kolaba ma ilaawi karo.
Aad baan idin salaam saaxiibayaal.